الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والخامس الركوع مقرونا بالطمأنينة حتى تستقر الأعضاء. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga calaa madhabi Shaafici raximahullah, kitaabkii ahaa Alriyaad Albadiica, waana darsigii 11aad. Waxaan ku soo jirnay salaada arkaanteedii unbaan ku soo jirnay, bacdamaa aan ka soo hadalnay shuruudadii salaada baa waxaan soo bilownay arkaanta. Waxaana soo tilmaannay shardiga inuu yahay shay khaariji ah oo salaada intaan la gelinba la rabo in lala yimaado, ruknigana inuu yahay shay daakhili ah oo salaada daakhilkeeda lagula imaanayo. Arkaanta markii la jamciyana, maahiyada iyo xaqiiqada salaada oo loo baahan yahayna inay tahayba arkaanta inay tahay. Waa ka soo hadalnay marka shuruudadii. Arkaantana waxaan soo tilmaannay 13 inay ka kooban tahay. Waxaan soo qaadanay marka afar rugni oo ka mid ah salaada arkaanteeda. Ruknigii shanaad baan marka isla soo gaarnay. Waalkhaamisu, rukniga shanaad, alrukuucu, rukuuc waaye, maqruunan xaal uu yahay rukuuca mid lala xiriiriyey, bituma'niinati, xasilooni lala xiriiriyey, xataa tastaqira alacdaa'u, xibnuhu ilaa ay ka sugnaadaan. Rukniga shanaad oo ka mid ah salaada arkaanteeda waxa weeyaan rukuuca. Rukuuca marka aqal iyo akmalba wuu leeyahay, asigaana tilmaami doono. Markaasaa wuxuu yidhi maqruunan bituma'niina, xaal uu yahay mid lala xiriiriyey rukuuca xasilid lala xiriiriyey. Duma'niinada marka asiga qaabkuu u tirinaayo wuxuu ka dhigayaa sifo raacayso rukuuca raacayso, gaar uma tirinaayo duma'niinada. Afar rukni oo ay duma'niino laasimayso baa jirto oo rukuuca uu ka mid yahay, ictidaalka uu ka mid yahay, sujuudka uu ka mid yahay, juluus bayna sajdateyn uu ka mid yahay. Afartaa rukni oo ay duma'niino laasimayso gudahood baa sida loo tiriyo kutubta ay ku kala duwan yihiin. Qaarkoodna afartaa duma'niino si gaar bay u tirinayaan, qaarkoodna duma'niinaadkaas afarta si gaar uma tirinayaano, hey-o oo rukniga raacaysay ka dhigaan. Qaarna afarta duma'niino intay isku geeyaan hal rukniyay ka cabbiraan, duma'niino unbay yidhaahdaan. Habka ay u tirinayaan unbay ku kala gedisan yihiin, laakiin waxay isla ogol yihiin inay duma'niinada mar walba ay laasim tahay oo laga maarmaan ay tahay. Cibaaradiisa bal marka eeg, wuxuu yidhi maqruunan xaal uu yahay rukuuca mid lala xiriiriyey, bituma'niinati lala xiriiriyey, xataa tastaqira alacdaa'u, xibnuhu ilaa ay ka xasilaanne ay ka sugnaadaan, xibnuhu ilaa ay ka sugnaadaanne la xasilo. Oo xubin walba waxaa la rabaa inay booskeeda ku sugnaato macnaha. Waalwaajibu, midka waajibay, fiihi fi rukuuci, rukuuca dhexdiina waajibay, an yanxaniya, musalliga inuu soo hoobto waa bacda alfaatixati, faatixada bacdigeed inuu soo hoobto waa, xataa tasila kafaahu, musalliga labadiisa kaf ilaa ay ka soo gaaraan ilaa rugbatayhi, musalliga labadiisa jilbood intii ka ahna ay soo gaaraan. In kaana, musalliga hadduu yahay, muctadila alkhilqati, uumistiisu miday dhexdhexaad tahay.
Rukuuca inta waajibka ah waxa weeyaan qofka salaada dukanaya markuu faatixadiisa dhammaysto kadib inuu soo hoobto ilaa labadiisa kaf kuwan weeyaane, gacmaha qaybta hore ee laga farxasho weeyaane kafeenka ay ka gaaraan labadiisa jilbood ama labadiisa lowyo ilaa ay ka soo gaaraan. Intaasoo kale inuu soo hoobto, uu soo rogmado. Haddii uu yahay qof uumista Ilaahay uu uumay ay u eg tahay oo gacmihiisa iyo jilbihiisu ay u caafimaad qabaan oo ay u nabadgelsan yihiin oo cillad aysan ka jirin jilbihiisa iyo gacmihiisa, iyo inuu soo rogmadaba cillo ka mancinaysa aysan jirin, muctadila alkhilqa hadduu yahay, waxaa la rabaa qadarkaasoo kale inuu soo hoobto, qadar labadiisa gacmood ay ka gaaraan labadiisa jilbood ay ka gaaraan. Intaa markuu soo hoobto kadibna inuu xasilo biqadri subxaana Allah, xubin walba booskeeda inay ku sugnaato subxaana Allah qadarkeeda. Intaas waa inta waajibka ah. Inta sunnada eeg marka. Wasunnatu sunnada waxa weeyaan an yusawiya musalliga inuu jimeeyo ama uu simo fiihi fi rukuuci rukuuca dhexdiisa dahrahu dhabarkiisa iyo wa cunuqahu qoortiisa inuu simo, ka safiixatin xaansho oo kale uu u simo, oo wayansiba musalliga uu oogo saaqayhi musalliga labadiisa shansho, oo waya'khuda musalliga uu qabto rukbatayhi musalliga labadiisa jilbood biyadayhi musalliga labadiisa gacmoodna uu ku qabto, maca tafriiqi asaabicihimaa yadeenka farahooda kala geentoodana lala qabo. Wayaquulu wuxuu dhahayaa musalliga fiihi rukuuca dhexdii wuxuu ku dhahayaa subxaana rabbiya alcadiim buuna dhahayaa. Wa adna alkamaali kamaalka kan ugu hooseeyana alaau maraatin saddex mar waa. Sunnada waxaa weeyaan qofka markuu soo hoobto qadar labadiisa kafood ay jilbihiisu gaaraan kadib inuu dhabarka iyo qoortiisa uu simo, sida warqad la fidiyey oo kale in dhabarkiisa iyo qoortiisa uu u simo. Qoortii way taagan tahay oo kale lama rabo, safiixo waaxida oo kale inay noqdaan dhabarka iyo qoortiisa. Labadiisa shansho lugaha qaybta maxaan idhaahdaa ee kumamka ah, labadiisa shanshana inuu oogo, labadiisa jilbo ama lowna inuu qabto, labadiisa gacmood uu ku qabto. Qabashada ayada waa sunna, laakiin soo hoobashada oo qadar labada gacmood rugbateenka ay ka gaaraan lasoo hoobtaa waajib. In marka gacmaha jilbaha lagu qabto, faraha gacmahana in la kala geeyo tafriiq wasat oo dhexdhexaad ah, oo jihada inay ku aadaan baa la rabaa faraha. Maxaa yeelay yacni qiblada jihadeeda inay ku aadaan faraha, leanna qiblada ashrafu ljihaad waaye. Sidaas weeyaan sida sunnada ah. Kadibna uu yidhaahdo subxaana rabbiya alcadiim inuu yidhaahdo rukuuca gudihii uu ku yidhaahdo tasbiixdaa inuu la yimaado hal mar baa ugu yar. Kamaalkane kan ugu hooseeyana waxa weeyaan saddex mar inuu ku celceliyo. Saddex waxaa ka sii kaamilsan inuu shan ka dhigo. Haa, shan waxaa ka sii kaamilsan toddoba inuu ka dhigo. Toddoba waxaa ka sii kaamilsan sagaal inuu ka dhigo, wahaakada. Allaahumma inuu imaam yahay maahane. Imaam hadduu yahay saddex kama siyaadinayo. Subxaana rabbiya alcadiim saddex kama siyaadinayo imaam. Ma'muumiinta ridahooda la'aan inuu saddex ka siyaadiyo karaahay naqanaysa. Rukuuca marka waa kaa maxaan idhaahdaaye sunnadiisu si kokooban buu u sheegayaa. Wasaadisu rukniga lixaad alictidaalu waaye ekaasho.
Maqruunan xaal uu yahay ictidaalka mid lala xidhiiriyey, biduma'niinatina lala xidhiiriyey, xataa tastaqira alacdaa'u xibnaha ilaa ay ka sugnaadaanne la xasilo. Rukniga lixaadna waxaa weeyaan rukuuca markii laga soo baxo in la soo galo ictidaal, ictidaalkana lagu xasilo. Duma'niinada marka qadarkeeda waa iska yaryahay oo subxaan allah qadarkeedoo kale in lagu xasilo oo xibin walba booskeeda ay ku sugnaato. Ictidaalka asagana sida rukuuca oo kale weeyaano wuxuu leeyahay waajib iyo sunna. Haddii si kale loo dhigo aqal iyo akmal buu leeyahay. Aqalka waa inta waajibka ah, akmalkana waajibka iyo sunnadii oo laisku daray. Waalwaajibu midka waajibay fiihi ictidaalka dhexdiisa waajibay an yacuuda musalliga inuu u laabto waayo bacda arukuuci rukuuca bacdigii limaa inuu u laabto waayo limaa ilaa maa kii intii ka ah inuu u laabto waayo kaana musalliga calayhi maaga dushiisa uu ahaa qablahu qabla arukuuci rukuuca ka hor. Waalwaajibu fiihi fi lictidaal waa ku laabanayaa fiir. Ictidaalka dhexdii kan waajibay waxa weeyaan an yacuuda musalliga inuu laabto bacda arukuuci rukuuca bacdigii limaa ilaa maa inuu u laabto waayo kaana uu ahaa musalliga calayhi maaga dushiisa uu ahaa qablahu qabla rukuuci. Sax weeyaan. Asiga markii hore wuu taagnaa, ma ogtahay hadduu istaag ka dukanayo, hadduu taagnaa wuu soo rukuucay. Ictidaal marka waxa weeyaan rukuuca ka hor soo nin taagan ma aheen, istaaggaas inuu u laabto waayo ictidaal, uu rukuucii ka laabto qiyaamkii inuu u laabto waayo. Hadduu fadhi ka dukanaayana rukuuca ka hor nin fadhiyey buu ahaa, inuu fadhigiisa u laabto waayo. Nin fadhi ka dukanaya hadduu ahaa limaa kaana calayhi qablahu inuu u laabto, an yacuuda bacda arukuuc lima kaana calayhi qablahu qabla arukuuc min qiyaamin ow qucuudin buu yidhi. Hadduu taagnaa markiisa hore istaaguu u laabanaa, hadduu fadhiyey fadhiguu u laabanaya, kadibna wuu xasilayaa subxaana allah qadarkeeduu xasilayaa, kadibna sujuuduu aadayaa. Waajibka intaas waa. Wasunnatu sunnada waxa weeyaan an yaquula inuu yidhaahdo musalliga fii xaali rafcihi musalliga kornaqashadiisa xaaladeed dhexdii inuu yidhaahdo min alrukuucina uu ka soo kornaqanaayo samica allaahu liman xamidahu inuu yidhaahdo. Fa ida ictadala musalliga markuu ekaadane qaala musalliga wuxuu dhahaa rabbanaa laka alxamdu ayuu dhahaya. Wa an yaqnuta musalliga inuu qunuudo waayo fi ictidaali ragcati rakac ictidaalkeeda dhexdii inuu ku qunuudo waayo, ragcadaasoo alakhiirati ee dambe, ragcadaasoo min asubxi ka ahaat kulla yowmin maalin walbana inuu qunuudo waayo. Wa min alwitri witirka xaggiisana ka ahaa, witirkoo fi nisfi ahaaday, niskoo athaani labaad, niskoo min ramadaana Ramadaan xaggii ka ahaaday. Waxaa sunno ah ictidaalka markii rukuuca laga soo kornaqanaayo inuu yidhaahdo musalliga samica allaahu liman xamida. Samica allaahu ilaahay waa aqbalay waa liman ayuu aqbalay xamida mahdiyey mankahu ilaahay mahdiyey oo xamdigiisaas buu ilaahay aqbalay, ay taqabbala minhu xamdahu waa xamdigiisa ilaahay waa ka aqbalay qofka ilaahay mahdiyey. Markuu marka rukuuca ka soo kornaqanayo saas dhahaya. Fa ida ictadala markuu ekaado oo istaaggii uu soo galo musalligii qaala wuxuu dhahayaa rabbanaa laka alxamdu xamdan kabiiran kaiiran tayiban mubaarakan fiih mil'a asamaawaat wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Saasuu dhahaya. Imaamka tasmiica inuu ku jahraa sunnaha, samica allahu liman xamidahu markuu dhahayo inuu jahro, laakiin taxmiidka waa siraysanaya.
Rabbanaa laka alxamdu xamdan kabiiran kaiiran tayiban mubaarakan fiih mil'a asamaawaat wa mil'a alard wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, waa siraysanaya intaas. Ma'muumka iyo munfaridka tasmiica iyo taxmiidka labadaba waa siraysanaya, oo ma'muumka naftarkiisa samica allahu liman xamdahu waa dhahaya, rabbanaa laka alxamduna waa dhahaya, munfaridkana sidaasoo kale, laakiin way siraysanayaan ayaga. Markuu nabiga dhahaya calayhi salaatu wasalaam, imaamka hadduu yidhaahdo samica allahu liman xamidahu, idinkuna dhaha rabbanaa walaka alxamdu dhaha, macnaheedu waxaa weeyaan waxaad soo ogaateen lala qabo. Samica allahu liman xamidahu imaamka markuu yidhaahdo, faquuluu maca maa calimtumuuhu, waxaad soo ogaateen oo samica allaahu liman xamidahuda ah, taas iyadoo lala qabo ood dhihi doontaan, waxaad sii dhahdaan rabbanaa walaka alxamdu sii dhahaa. Marka taas macnaheedu waxaa weeye waxay ayidayaan labadaba inuu israacsanayo ma'muumka, munfaridkana labadaba wuu israacsanayaa, imaamkana labadaba wuu israacsanaya, laakiin waxay ku kala gedisan yihiin tasmiica imaamka waa ku jahrayaa samica allahu liman xamidahu, taxmiidkana waa siraysanaya. Amaa ma'muumka iyo munfaridka tasmiica iyo taxmiidka labadaba way siraysanayaan. Waxaa kalaa sunna ah salaadda hadday tahay salaada subax, sida madhabka shaaficiga uu qabo, ragcada dambe ictidaalkeeda in lagu qunuudo si joogto ah maalin walba salaada subax ragcada dambe ictidaalkeeda lagu qunuudo, sida xadiidkii Anas uu tilmaamayo oo nabiga ma uusan ka zuulin qunuudka ilaa adduunyada uu ka faaruqayo. Khulafadiisana sidaasay ahaayeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, ayagana way qunuudi jireen salaada subax, si joogtay u qunuudi jireen. Qunuudka uu nabiga ka tagay wuxuu ahaa habaar uu habaari jiray qolo asiga uu habaari jiray, habaartooduu ka tagay mooyaan, qunuudkan kaloo caadiga wuu laasimi jiray. Xadiidka sidaa tilmaamayana sanadkiisu waa xasan. Haddii marka salaadu ay tahay witir niska dambe ee bisha Ramadaan, witirkaas asigane ragcadiisa dambe ictidaalkeeda waa lagu qunuudaya. Allahuma hdinaa fii man hadayt, qunuudka kaa weeyaane kaa baa la aqrinaya. Ictidaalka asigana wararkiisa intaasuu ka sheegay. Wasaabicu rukniga toddobaad assujuudu sujuud waay, marateeni laba mar la sujuudo, maqruunan xaal uu yahay mid lala xidhiiriyey sujuudka biduma'niinati lala xidhiiriyey. Wayushtaradu waxaa la shardinayaa fiihi sujuudka dhexdii waxaa la shardinayaa an yasjuda musalliga inuu sujuudo calaa jabhatihi, musalliga jabhadiisa korkeeda inuu ku sujuudo, makshuufatan xaal ay tahay jabhada mid la feeday, wa calaa rugbatayhi musalliga labadiisa jilbood dushoodana uu ku sujuudo, wa calaa jus-inna uu ku sujuudo juskoo min buduuni yadayhi musalliga labadiisa gacmood baatinkooda xaggii ka ahaa, wa jus-in wa calaa jus-in inuu ku sujuudo juskoo min buduuni asaabici qadamayhi musalliga labadiisa gumdood farahooda baatinkii xaggii ka ahaa, wa an yarfaca musalliga inuu koryeelo asaafilahu musalliga xibnihiisa hoose calaa acaalihi musalliga xibnihiisa sarena uu ka koryeelo, wa an yatahaaqala musalliga inuu iscusleeyo, yacni unbaa la shardinayaa, bira'sihi madaxiisa inuu isku cusleeyo, xataa yuxisa ilaa uu ka kaso musalliga bihiqali culeyska ilaa uu ka kaso. Rukniga toddobaad waxaa weeyaan sujuud laba marna la sujuudo, fii kulli ragcatinna lagu sujuudo. Sujuudka marka waxaa la xidhiirta duma'niino, maqruunan xaal uu yahay mid la xidhiidha sujuudka biduma'niinatina la xidhiidha. Duma'niinada marka sifo sujuudka raacaysuu ka dhigayaa mujeeda. Duma'niinadana macnaheeda waxaa waaye xibnuhu inay xasilaan biqadri subxaana allah, xubin walba booskeeda inay ku xasisho. Kullamaa qofka xarako uu sameeyo inay xibnihiisu xasilaan biqadri subxaan allah ay xasilaan, duma'niina kaasaa la yidhaha. Sujuudka markaa in duma'niina uu la xidhiidho.
Sujuudkana sidaasoo kale wuxuu leeyahay waajib iyo sunno, ama wuxuu leeyahay aqal iyo akmal. Taasuu marka tilmaamayaayo wuxuu yidhi waxaa la shardinayaa sujuudka gudihii, waxaa la shardinayaa kow musalliga jabhadiisa inuu ku sujuudo, jabhada wejiga qaybtiisaan hore inuu ku sujuudo, uu dhulka dhigo. Isla markaa jabhada uu dhulka dhigaayana makshuufo inay ahaato, mid la feeday oo aan daboolnayn oo cimaamo ama shay kale aan ku xirnayn jabhada, inay furnaato waayo jabhada makshuufo inay ahaato. Waxaa kalaa shardiyaa inuu ku sujuudo labada jilbood, ayaguna inuu ku sujuudo. Waxaa kalaa shardi ah inuu ku sujuudo jus ka mid ah labada gacmood baatinkooda, kuwan weeyaan gacmaha baatinkooda jus ka mid ahna inuu ku sujuudo. Waxaa kalaa shardi ah jus ka mid ah labada lugood ee farahooda baatinkooda, labada lugood farahooda baatinkooda, daahirka ma ah, baatinka in dhulka la dhigo. Waxaa kalaa shardi ah musalliga xibnihiisa hoose inuu kor yeelo oo xibnihiisa sare uu ka kor yeelo. Xibnaha hoose, duburka iyo sinta iyo wixii hareerahooda ah, asaafil waaye, xibno hoose waa xibnaha inuu saramariyo. Xibnaha sare, madaxa iyo qoorta iyo garbahane, ayaguna inuu hoos mariyo. Xaalatu sujuud hanaankaa inuu u sujuudo macnaha. Waxaa kalaa shardi ah musalliga madaxiisa inuu isku cusleeyo, culayskiisa inuu madaxa ku xambaaro, culayska inuu kaso macnaha, madaxa inuu isku xambaaro. Haddii la qadri lahaa meesha jabhadiisa ay saaran tahay suuf in la dhiga, haddii la qadri lahaa suufka inuu riixmi lahaa, uu buusmi lahaa, sidaas oo kale culayska inuu madaxa ku xambaaro macnaha. Intaas marka waxa weeyaan waa inta waajibka oo laga maarmaanka in lala yimaado. Wasunnatu, sunnada waxa weeyaan an yasjuda musalliga inuu sujuudo calaa anfihi, musalliga sankiisa korkii inuu ku sujuudo. Sanka in dhulka la dhiga ayada waa sunna. Wa yaquula, wa an yaquula inuu yidhaahdo waayo musalliga fii sujuudihina uu ku yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, inuu yidhaahdo rabbigaygii sareeyey nasahidiisaan nasahayaa, wa bixamdihi xamdigiisa xaal aan ku dhehana. Meesha ugu yar marka waa hal mar. Wa adna alkamaali, kamaalka kan ugu hooseeyane alaaun, saddex waa. Hadduu saddex ka badiyayna nabad waayo, hadduusan imaam ahayn. Waa kow inuu ku sii daro subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, ayadana way fiicanta. Inuu ku sii daro sajada wajhi liladii khalaqahu wa sawarahu wa shaqa samcahu wa basarahu fatabaaraka allaahu axsanu alkhaaliqiin, ayadana way wanaagsanta. Waa haddii imaam uusan ahayn. Ama imaam waayo, laakiin wuxuu imaam u yahay dad raadli ka ah in la dheereeyo salaada, nabad waayo ayadan. Wa an yuktira inuu badiyo unbaa la sunaynayaa fiihi fi sujuudi inuu ku badiyo min adducaa'i, ducadana inuu ku badiyo. Sujuudda intuu ku jiro ducada inuu badiyo, maxaa yeelay meel ducada in lagu ajiibo la rajaynaayo waayo sujuudda. Xadiidkii Muslimka, aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid faakiruu adducaa'a. Addoonka xaaladihiisa xaaladda uu ugu dhabaasho badan yahay rabbigii waa xaaladda addoonka sujuudda uu ku jiro ee ducada badiya. Haa, faqaminun min an yustajaaba lakum, waxaa hubaal ah in ducada la idinka ajiibo. Sidaasaa macnaha owlo ahoo la rajaynayaaye ducada badiya. Idan markaa sujuudkaa gudihiina qofka inuu ducada ku badiyo waa koo. Intaasna marka waxay naqanayaan sunnooyinka sujuudka unbay naqanayaan.
Wathaaminu, rukniga sideedaad, aljuluusu fadhi waaye bayna sajdatayni, labada sujuud dhexdooda la fadhiisto, maqruunan xaal uu yahay juluuska mid lala xidhiirinaayo biduma'niinatina lala xidhiirinaayo. Sujuudda hore markuu ka soo baxa inuu fadhiisto, fadhigaana inuu ku xasilo. Duma'niinada waa sidaan hore u soo tilmaannay, waa sukuunun bacda xarakatin, waa xasilid oo xarako bacdigeedii la xasilo, bixaysu yastaqiru kullu cudwin maxallahu biqadri subxaana allah, qadar xubin walbana booskeeda ay ku sugnaanayso, subxaan Allahi qadarkeeda ay ku sugnaanayso la xasilo. Haddaad markii hore taagneedood rukuucday, xarakaad samaysay. Haddaad rukuucii ka soo baxday ood ictidaalkii soo gashay, xarakaad samaysay. Haddaad ictidaalkii ka baxday ood sujuud aadayna, xarakaad samaysay. Haddaad sujuuddii ka soo baxday ood fadhiisatayna, xarakaad samaysay. Kullamaa aad xarakada noocaasi aad samayso inaad xasisho, subxaan Allah qadarkeedana inaad xasisho, dumaaniinada intaasu waa. Juluuskii markii waa ka ansaxay qofka. Sujuuddii hadduu ka soo baxo uu fadhiisto biqadri subxaana Allah uu fadhiyo, sujuudda kale waa iska aadi kara. Laakiin sunnadu maxay tahay? Wasunnatu sunnada an yaquula inuu yidhaahdo waaye musalliga fiihi juluuska gudihii inuu ku yidhaahdo: rabbi ikfir lii warxamnii warfacnii wajburnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii inuu yidhaahdo. Fadhigaa markuu ku jiro ducadan inuu aqriyaa sunna oo macnaheeda uu yahay: rabbi yaa rabbi, rabbigayow, ikfir lii, ii dembi dhaaf, dembiilaan ahayoo macsuum ma ihiyo, dunuub baa iga dhacdee, ilaahow dembigayga ii dhaaf. Waxa dhammoo marka Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa iyo naartiisa lagu mutane waa dunuubtaas. Ilaahow dembigayga ii dhaaf. Warxamnii, ilaahow ii naxariiso haddane markaad dembigayga dhaafto ii naxariiso oo jannadaada i geli. Warfacnii, allow i koryeel haddane oo jannadii haddana darajaadkeedu way kala sareeyaane, ilaahow derajadeeda saramari wa. Wajburnii, allow i kab nuqsaanka aniga igu jiro, ilaahow ka buwa. Nuqsaan badan baa igu jiro, kaamil miihiyo, ilaahow nuqsaankayga ka buwa. Oo cibaadadeedii baa nuqsaan badan uu ku jiraa, ducadeeda nuqsaan baa ku jiro, axwaasheeda oo dhanba nuqsaan baa ku jira, ilaahow nuqsaankayga ka buwa. Warsuqnii, allow i arsuq, haa, wahdinii, allow i hanuuni, wacaafinii, allow i caafimaadi, wacfu cannii, allow i cafi. Saan inuu yidhaahdaa sunnaha fadhigaa markuu fadhiyo. Waa koo. Wataasicu, rukniga sagaalaadna, aljuluusu fadhi waaye, juluuskoo alakhiiru ee dambe, alladii juluuskaasoo yusallamu caqibahu, juluuska bacdigiisii la salaamo naqsanaayo, ama yusallimu uu salaamo naqsanaayo musalliga caqibahu caqiba aljuluusi. Rukniga sagaalaad waxaa weeyaa fadhiga dambe oo bacdigiisa la salaamo naqsanaayo. Waa koo. Fadhiga dambe oo bacdigiisa la salaamo naqsanaayo, haaliban fi lghaalibi buu yidhi, sida qaalibka ah. Waa koo. Waa koo. Wataasicu aljuluusu alakhiiru aladii yusallamu caqibahu haaliban. Fadhigaas mujaradkiisaa wuxuu ka mid yahay arkaantii buu ka mid yahay. Waalcaashiru, midka tobanaad, qiraa'atu tashahudi, tashahudka in la aqriyo waa fii hada aljuluusi, fadhigan dhexdiisana lagu aqriyo, fadhigan dambe gudihiisa in tashahudkii lagu aqriyo. Tashahudkaas asigana wuxuu ka mid yahay arkaanta. Wa huwa tashahudka altaxiyaatu waaye ilaa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi laga gaaro. Tashahudka la sheegaayo waa ataxiyaadka ilaa wa ashhadu anna muxamadan rasuulullaahi laga soo gaaro. Tashahudka marka akmalkiisa Waa tashahudu Ibni Cabbaas, Cabdullahi ibni Cabbaas tashahudkiisii waa. Wakhtaarahu Shaaficiyu, Imaamu Shaaficina saasuu doortay. Tashahudkii Cabdullahi ibni Cabbaas uu doortay, wuxuuna ka kooban yahay arbacu jumal, afar jumlo ayuu ka kooban yahay. Faljumlatu aluulaa waxa weeyaan altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilah, jumlada hore intaas waa. Wathaaniyatu, jumlada labaadna waxa weeyaan assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wathaalithatu, jumlada saddexaadna waxa weeyaan assalaamu calayna wacalaa cibaadi illaahi alsaalixiin. Waraabicatu, jumlada afaraadna waxa weeyaan ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Afartaa jumluu ka kooban yahay. Hadalka furmo furmo waayo, waa isku xirxiran yahay, waana kala gogo'an yahay. Jumlada hore waxay ishaaraysaa islaamka arkaantiisa oo afarta ah ayay ishaaraysaa. Taxiyaat xajkii baa lagu ishaarayaa baa la yidhi, yacni salaanyaalo waayo marka. Xajkana waxaa ku sugan taxiyaad fara badan, salaamo fara badan baa ku sugan. Ixraamkii oo kale, xarmashada waa taxiyatun liardilxarami waaye, salaanta oo ardulxaramka ixraam. Dawaafulquduumka oo kale, markii xaramka la galo, dawaafka la sameynaayo, Kacbada markii la galo, taxiyatun lilkacbati ashariifati waayaa la yidhi dawaafulquduum. Ramyu jamrati alcaqaba, dhagax tuurashada jamratulcaqaba lagu dhagax tuuranaayana taxiyatu minan waayaa la yidhi. Xajkiyaa lagu ishaarayaa marka salaanyaalahaasi. Mubaarakaat waxaa lagu ishaarayaa zakadii baa lagu ishaarayaa. Salawaadna waxaa lagu ishaarayaa salaada maktuubadaa lagu ishaarayaa. Dayibaadkana waxaa lagu ishaarayaa soomkii baa lagu ishaaraya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa saa'imka afkiisa doorsoonkiisa adyabu cinda Allaahi min riixi lmiskiyuu kaga dhiib badan yahay, waa kii lahaa. Kolka macnuhu muxuu noqonayaa yacni salaamaha oo loo jeedo xajkii iyo mubaarakaadka oo sakadii loo jeedo, sakabaadkii loo jeedo, sakooyinka, salawaadka oo salaadaha shanta loo jeedo, dayibaadkii oo soomka loo jeedo, dhammaan Ilaah baa iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dartii baa loo xajinayaa, Ilaahay dartii baa salaada loo dukanaya, Ilaahay dartii baa loo soomaya, wahaakadaa macnuhu saasuu u socda. Waa koow. Waalxaadiya cashara, rukniga 11aad, asalaatu salli waaye cala nabiyina lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama fii hada aljuluusi, fadhiga kanaa dhexdiina lagu saliyo, aydan sidoo kale bacda qiraa'ati tashahudi, tashahudka aqrintiisa bacdigeedii in nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam fii hada aljuluusi aydan bacda qiraa'ati tashahud, tashahudka markii la aqriyo kadib in nabiga lagu saliyo. Tashahudkaa horeeyo, salliga nabigana wuu dambeeya. Wa aqaluhaa aqalu salaati cala annabiyi, salliga nabiga aqalkiine allaahumma salli calaa Muxammadin waa inta ugu yar. Wa akmaluhaa akmalu salaati cala annabiyine madkuurun waaye mid la xusay akmalka fi lmudawalaati, kutubta la dheerdheereeyey dhexdiina lagu xusay. Haddaad dhahdo allaahumma salli calaa Muxammadin, khalaas, nabiga waad ku sallisay calayhi salaatu wasalaam. Waa inta waajibka ah. Akmalkana waajibka iyo sunnadii oo isku jiraan weeyaane, akmalkaana fadli badan. Waxaa weeyaan madkuurun fi lmudawalaati buu yidhi, kutubta la dheerdheereeyaa lagu sheegay. Waxa weeyaan allaahuma salli calaa Muxammadin cabdika warasuulika annabiyi alummiy wacala aali Muxammadin waaswaajihi wa duriyatih Kama sallayta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiim, wbaarik cala Muxamadi wacala aali Muxamadi waaswaajihi waduriyatih kama baarakta cala Ibraahiima wacala aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Akmalkuu sheegayana kaas. Wathaaniya cashara, rukniga 12aad, altasliimatu waaye salaam naqsi, tasliimadoo aluulaa ee horaysa, salaam naqsiga koowaad. Waalwaajibu midka waajibay fiihaa tasliimadaa dhexdeedana waajibay assalaamu calaykum. Yani inta waajibka ah salaam naqsiga intaas waa. Calaykum assalaam hadduu yidhaahdo way isaga gudaysaa maca alkaraaha, laakiin karaaha waa. Assalaamu calaykum sidaasaa wacan. Wasunnatu sunnada waxa weeyaan an yaziida inuu ziyaadiyo waraxmat ullah, assalaamu calaykum waraxmat ullah inuu ziyaadiyo. Wa barakaatuhu in la ziyaadiyo sunna ma ahnaale. Assalaamu calaykum waraxmat ullah saas. Wa an yusallima inuu salaamo naqsadaa la sunneeyaa haa tasliimada uulada, haa ay tasliimata aluulaa cala alyamiini midig inuu u salaamo naqsado, dhanka midig inuu fiiriyo. Waajibka asigoon dhinacba fiirinin assalaamu calaykum inuu yidhaahduu ahay. Sunnada marka waxaa weeyaan waraxmatullaahina inuu ku daro, laba marna uu ka dhigo. Midda koowaad dhanka midig inuu milicsado. Wa an yusallima inuu salaamo naqsado weeyaan musalliga bacdaha, bacda tasliimati aluulaa, tasliimatan salaam naqsi tasliimadoo haaniyatan ee labaad, cala ashimaali bidix inuu milicsado. Mid labaad haddana inuu la yimaado dhanka bidixdiina uu milicsado. Bilcagsi hadduu sameeyo midda hore uu bidix milicsado, tan labaadna midig uu milicsado, karaaha waayaa la. Wuxuuna u niyeysanayaa salaantaas inuu salaada ka baxayana waa u niyeysanayaa. Wax walba oo dhanka midig ka jiro iyo dhanka bidix ka jiro oo malaa'ig ah oo mu'miniin ah oo isugu jiro insi iyo jinni, salaantoodana waa u niyeysanaya. Nin maqnaa buu ahaa markii hore, munaajaatu rabbi buu ku maqnaa, salaad buu ku jiray, makhluuqii ghaa'ib buu ka ahaa, wuu ka maqnaa. Hadduu yimid wuu makhluuqa u soo laabtay, makhluuqii buu marka salaamaya, macnahaasna meesha wuu ku jiraa. Wa an yaltafita inuu milicsado baa la sunneeyaa musalliga maca kulli tasliimatin salaam naqsi walba maceed ilaa jihatihaa, tasliimadaa jihadeeda inuu milicsado. Labadaa salaam naqsi mid walbane jihadeeda inuu milicsado waa oo midda horene ee dhankaa midig buu milicsanayaa ilaa khadul aymankiisii laga arko, tan labaadna dhankaa bidix buu milicsanayaa ilaa khadul aysarkiisii laga arko. Wa thaalita cashara, rukniga 13aad, tartiibul arkaani, arkaanta in la tartiibiyo waa calaa haada alwajhi lagu tartiibiyo, wejkoo almadkuuri oo la soo xusay. Oo nidaamka hadda aan soo sheegnay, niyaddii fiiri, niyada ka soo bilaaba oo takbiirat alixraam lala xidhiidhinayo, faatixadii baa la aqrinaya, qiyaamka gudihiiyaa intaba lagu samaynaya, istaagga gudihii baa niyadii lagula imaanaya, takbiirat alixraam lagula imaanaya, qiraa'at alfaatixa lagula imaanaya. Niyaddii baa horaysa, takbiirtii baa ku xigto, qiraa'at alfaatixa ku xigto, qiyaamka gudihii baa lagu samaynaya. Kadib wuu rukuucayaa, wuu ictidaalayaa, wuu sujuudayaa, juluus bayna sajdateyn buu u fadhiisanayaa, sujuudu taani buu la imaanayaa, wuu soo istaagayaa. Tartiibtaas tashahudul akhiirka iyo salliga nabiga iyo salaam naqsigane fadhiga dambe dhexdii baa lagu samaynaya, fadhigaa ayaga shamlinaya. Laakiin ayaga naftarkooda haddana waa la kala tartiibinaya. Tashahudkii baa horeeyo, salligii baa ku xigo, tasliimadii baa ku sii xigto. Waa koo.
Nidaamkaas marka in loo kala tartiibiyo, haddii tartiibta la khilaafo oo maalan asigoon faatixadii aqrinin hadduu rukuuco, arrintaa ku talagal hadduu u sameeyo salaadda way buraysa. Halmaan daraaddii hadduu u sameeyana ruknigaas uu ka soo tagay bacdigii wuxuu sameeyo wax xisaabsan ma naqanayaan, laaqi bay naqanayaan, waxaan ka soo qaad lahayn bay naqanayaan rukniga uu ka tagay bacdigii waxa uu sameeyey. Rukniga uu ka soo tagay ruknigii la midka ahaa asigoon gaarin hadduu soo xasuusto waa inuu u laabtaa ruknigii uu ka soo tagay. Faatixo ayuu ka soo tagay, ragcada kale faatixadeeda weli ma soo gaarin, wuu soo xasuustay inuu faatixadii ka tagay. Asigoo rukuucsan buu xasuustay, ama ictidaal buu ku xasuustay, ama sujuud asigoo ku jiruu xasuustay. Wuu soo laabanayaa, qiyaamkii buu u soo laabanayaa, faatixadii buu aqrinayaa, markaasuu meesha ka sii wadayaa rukuucii iyo ictidaalkii iyo sujuudkii. Rukniga uu ka soo tagay ruknigii la midka ahaa markuu gaaro kadib leh hadduu soo xasuustane, haddaa waxaa taam naqanayo ruknigii uu ka soo tagay. Faatixadii uu ka soo tagay faatixadeeda markuu gaaray buu xasuustay faatixadii hore inuu ka tagay. Faatixadii hore booskeeda tanaa galayso, faatixadii hore uu ka tagay wixii ka dambeeyey waxba kama jiraan. Ragcadii hore faatixadeeduu hadda marayaa. Marka nidaamkaasuu marka kusii soconaya. Wathalitha cashara tartiibul arkaani, arkaanta oo la tartiibiyo waa calaa haada alwajhi lagu tartiibiyo, wejkoo almadkuuri oo lasoo sheegay. Faslun haadaa kani faasilun kii wax kala saari wa fii nawaafil salaati, salaada sunnooyinkeedu u fasalaya. Bacdamaa sheikha uu ka soo hadlay salaadaha waajibaadka ee shanta salaad, shuruudadii iyo arkaantiina uu soo sharxay, wuxuu rabaa haddana salaadaha sunnooyinka inuu raacsado. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu noo abuuray waxa weeyaan inaan asiga caabudno. Cibaadadaa Ilaahay aan ugu dhammaanaynina waxay u qaybsamaysaa wax faradoo waajib ah iyo wax sunno ah. Kaalinta koowaad marka waxaa galaayo faradkii baa galaayo, sunnadiina waxay galaysaa kaalinta labaad bay galaysaa. Ilaahay wax loogu dhowaado waxa uu ugu jecel yahay waxa asiga uu waajibka ka dhigay waayo, uma haddana sunnooyinka in loogu dhowaado. Waajibkii buu marka sheikha nooga soo hadlay, haddana sunnooyinkii buu nooga hadlaya. Wuxuu yidhi wa sunanu salaati afraaduhaa laa tanxasiru buu yidhi shaarix. Salaadda sunnooyinkeedii afraaddeedii ma koobno, way fara badan yihiin sunnooyinka, laakiin afar qaanadood baa la geliyaa. Wahiya afraadda arbacatu anwaacin waayuu yidhi, ama sunankii arbacatu anwaacin waayo: mu'aqatun waduu sababin mutaqadimin waduu sababin muta'akhirin iyo wa mutlaqun. Afartaasaa loo qaybinayaa sunnooyinka oo dhanba oo salaadaha. Mid waa mu'aqado, wakhti baa loo sameeyey. Midna sabab mutaqadim oo horumaray bay u saaxiib tahay. Midna sabab oo muta'akhir oo gadaal maray bay u saaxiib tahay. Midna waa iska mutlaqoo, waa la iska idlaaqay. Mutlaqa waxa weeyaan alladii laa yataqayadu biwaqtin walaa sababin, midda aan wakhtina ku qeydnayn sababna aan ku qeydnayn. Sunnada marka ee wakhtiga loo sameeyey oo mu'aqadka laba qeyb waa. Qismi oo lagu suneeyey jamaaca, salaatulciideynkaa ka mid ah in jamaaca lagu dugtaa la suneeyey, taraawiixdaa ka mid ah, witirka oo fii ramadaana ah ka mid ah, iyo qismi aan jamaaco lagu suneynin, salaada witirka oo fii hayri Ramadaan baa ka mid ah, tahajudkaa ka mid ah, salaatuleyl jamaaca laguma suneynin, qof walba inuu gurigiisa ku dugtaa sunnaa. Sidaasayna saxaabada iyo maxaan idhaahdaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam ay yeeli jireen oo guryahooday ku dukan jireen.
Waxaa ka mid ah tawaabicda salaadaha oo rawaatibta loo yaqaano, salaadaha waajibaadka raacaya, kuwaasuu marka hadda ku hormaray. Wuxuu yidhi: wa sunanu lfaraa'idi, faraa'isha sunankooda 22, 22 waaye, ragcatan min ragcatin oo rakac. Salaadaha faraa'isha waajibaadka ah sunankoodu 22 rakac waayuu yidhi. Guud ahaan markii laisku dardaro rawaatibta 22 ragca waay. Asigaa qeybinaya marka mu'akadaad iyo hayru mu'akadaad baa loo qeybinaya, mu'akadaad iyo hayru mu'akad baa loo qeybinaya. Cashrun 10, cashrigoo minhaa 22 xaggii ka ahaadee mu'akadaatun waayo kuwa la adkeeyey. 10 oo 22-ka ka mid ah waa la adkeeyey, bimacnaa hawaabkoodaa la adkeeyayoo hawaab xooggan waaye hawaabkooda. Kadaalika ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa lagu adkeeyeyoo nabiga waa laasimi jiray macnaha sida badan. Ma arkaysaa 10-kaas? Wahiya mu'akadaada ragcataani laba rakac waaye, ragcataankaasoo qabla subxi salaada subax hortii ahaadeen. Fajarka markuu soo dhasho salaada subax intaadan dukanin waxaa sunna ah inaad dukato laba rakac, waa raatibo. Ragcat alfajri baa loo yaqaanaa. Ragcat alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunyada iyo waxaa adduunyada ku dhex sugan bayba ka khayr badan yihiin. Ragcada koowaadna bacda alfaatixa waxaa la aqrinayaa quluu aamanna billaah ilaa aakhiri aayati albaqara ama alam nashrax ama qul yaa ayuha alkaafiruun, saddexdaa midii kuu sahlan. Ragcada labaadna bacda alfaatixa qul aamanaa billaahi baa la aqrinayaa ilaa aakhiri aayati aali cimraan ama alam tara kayfa ama ikhlaas baa la aqrinayaa, suurat likhlaas. Wa ragcataani laba rakac waaye, ragcataankaasoo qabla duhri duhur hortii ahaadeen. Wa ragcataani laba rakac waaye, ragcataankaasoo bacdahaa duhur bacdigii ahaadeen. Salaada duhur wakhtigeedii markuu galo, inta salaada duhur aadan dukanin laba rakac baa sunna ah. Marka qabla duhri marka lagu dhahayo wakhtiga ka hor lagama wado, duhurka falkiisa ka horaa laga wado. Wakhtigii waa galay laakiin weli ficil ahaan duhurkii ma aadan u dukanin, ma dukan weli, inaad marka labada rakac ku hormarto. Duhurkii markaad dukatid haddana laba rakac inaad gadaal mariso, labana inaad ka hormariso, labana aad ka gadaal mariso. Wa ragcataani waaye ragcataankoo bacda almaqribi maqrib bacdigii ahaadeen. Salaadda maqrib markaad dukatid kadib haddana laba rakac inaad dukato. Wa ragcataani waaye ragcataankoo bacda alcishaa'i cishaha bacdigii ahaadeen. Salaadda cishaha markaad dukatid kadib haddana laba rakac inaad dukato. Intaaba marka nabiga waa daa'imi jiray calayhi salaatu wasalaam sida badan. Sunnooyinkaa marka salaadaha waajibaadkay kuu ilaalinayaan. Haddaad sunnooyinka fududaysato waxaa laga yaabaa kuwa faraa'isha waajibaadkana inaad fududaysataa laga yaabaa. Laakiin qofka sunnooyinkaba ku dadaalayo oo ilaalinayo macnaheeda waxaa weeyaan in faraa'isha iyo waajibaadkana uu kaga sii daran yahay oo uu sii ilaalinayo. Haddii marka salaadahaaga waajibaadka khalal iyo nuqsaan uu ku yimaadana, sunnooyinkan kabbay kuu naqanayaan oo way ku sii kabayaan oo way ku caawinayaan, waxayna kuu siyaadinayaan mar walba taqarub ilallaahi tabaaraka wa tacaala way kuu siyaadinayaan. Addoonkayga ka zuuli maayuu yidhi Ilaah sunnooyinka inuu iigu soo dhowaanayo ilaa aniga aan ka jeclaado. 10-kaa marka mu'akadaadka waxa weeyaan waa in ayaga laga bilaabaa marka hore oo nafsadda lagu tarbiyeeya oo lala qabsadaa ayaga, kadibna 12-koo khayru mu'akadaadka la raacsado. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam marna waa iska dukanayay, marna wuu ka tagaayay.
Sida kuwii hore uu u laasimayey ma uusan u laasimaynin kuwaan hadda la sheegi doono oo hayru mu'akadka. Wa 12, 12ne, hayru mu'akadatin waaye mid la adkeeyey keyrka. Wahiya 12da ragcataani waaye, ragcataankoo qabla duhri ahaadeen, wa ragcataani waaye, ragcataankaasoo bacdahaa salaada duhur bacdigii ahaadeen, ziyaadatan ziyaado xaal ay ahaadeen, cala almu'akadaatina ka ziyaada. Ziyaado waaye afartaa rakacba oo laba qabla duhr iyo laba bacda duhr mu'akadaaday ziyaado ku yihiin. Bimacnaa kuwa mu'akadaadka duhur labo way ka horeeyaan, labana way ka dambeeyaan. Ku dar marka laba kaloo laga hormarinaayo iyo laba kaloo laga gadaal marinaayo oo hayru mu'akad. Waxay isku naqanayaan marka afar iyo afar bay isku naqanayaan markii la isku daro. Duhur afar baa ka horayso oo raatiba ah, afar rakaco raatibana way ka dambaysa. Afarta ka horeeyaan waxay isugu jiraan laba mu'akad iyo laba hayru mu'akad. Afarta ka dambeeyaanna waxay isugu jiraan laba mu'akad iyo laba hayru mu'akad bay isugu jiraan. Walidaalika xadiid baa sidaa ku yimid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man waadaba calaa arbacin qabla duhri wa arbacin bacdaha xaramahu allahu cala annaari buu. Qofkii daa'imo afar duhur laga hormarinaayo iyo afar duhur laga gadaal marinaayo, mu'akad iyo hayru mu'akad baa isku jiraan, ma ujeedaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartii waa ka xarimayaa buu. Jumcada ayadana duhuray la mid tahayoo wixii duhur laga hormarinayaa laga hormarina, wixii duhur laga gadaal marinaayana waa laga gadaal marinaya. Wa arbacun afar waaye, arbacadoo qabla alcasri casar hortii ahaadee, afar ragcoo casar laga hormarinaayo ayagana hayru mu'akad waa. Salaadda casar wakhtigeedii markuu galo intaadan dukanin inaad dukato afar ragc. Waa u duceeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam afartaa rakac qofka dugto. Raxima allaahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan buu yidhi. Ilaahay ha u naxariisto qof oo qabla alcasri afar dugtay, Ilaahay ha u naxariisto yidhi. Fayanbaqi almuxaafadatu calayhaa buu yidhi. Afartaa rakac in la ilaaliyaa habboonuu yidhi. Rajaa'a adukhuuli fii dacwatihi sala allahu calayhi wasalam, ayadoo la rajaynaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisa in la soo galo, ayadoo la rajaynaayo, ilaa nabigaa ducaynaayo, raxmad buuna ku ducaynayaa, wuxuuna u ducaynayaa qofka salaada casar ka hormarinaya afar rakacoo sunnaha ka hormarinaya. Ducadiisaasna marka nabiga calayhi salaatu wasalaam mustajaabo weeyaane, ayadoo la rajaynaayo ducodaa in la soo galo, afartaa iyaguna in lagu dadaalaa habboon buu yidhi. Wa ragcataani waaye, ragcataankoo qabla almaqribi ahaadee, maqribka intaan la dukanin laba rakac in laga hormariyo. Wa ragcataani waaye, ragcataankoo qabla alcishaa'i cisho ka hor ahaadeen, cishaha intaan la dukaninna laba rakac laga hormariyo. Intaas marka waxa weeyaan waa rabaatibtii waay. Midda marka qabliyada ahoo salaada laga hormarinayo, haddii ay dhacdo salaada haa inaad dukato oo faralka adigoo sunnadii qabliyadii aan dukanin, maa fiihi mishkila, salaadda bacdigeeda waa dukan kartaa haddana. Tii qabliyada ahayd waay, salaadda inaad ka hormarisaday ahayd, salaaddii baad hormarisayoo salaaddii baad dukatay, ayadu marka bacda salaadaad iska dukan kartaa haddana tii qabliyada ahayd naftarkeedii, tii bacdiyadana waa kaasa waa sii raacsanaysaa, saas waay macna. Wa ama alwitru witrki, fa huwa witrki sunnatun waaye, sunnadoo mustaqilatun oo madax bannaan. Salaadda witirka la leeyahay rabaatibta ka mid ma ahan, waa sunno rabaatibta ka madax bannaan waaye macnaha. Wa huwa witirkane afdalu waaye mid fadli badan min jamiici sunani, sunnooyinka dhammaantooda ka fadli badan. Witirku ma sahlano, sunnooyinka la dukanaya dhammaan ayuuba ka fadli badan yahay. Sunantoo attaabicati lilfaraa'idi raacaysa waaye, sunnoo dhan ma ah, sunanta oo faraa'isha raacaysa, inkastoo asiga hadda rabaatibta uusan ka mid ahayn, haddana faraa'isha waa raacayaa markii la fiiriyo wakhtiga uu ku soo beegmaayo markii la fiiriyo.
Marka xaasilka waxaa weeyaan sunno la dugto midda ugu fadliga badan salaatu ciidin akbara waay, ciidul akbar, yacni ciidul adxaa salaadeedii waaye sunno midda ugu fadliga badan. Kadibna ciidul asqar baa ku xigto salaadeedii ciidulfitr, salaatulkusuuf baa ku xigta qurax madoowaadka, khusuuf baa ku xigta dayax madoowaadka, istisqihiyaa ku xiga roob dalabka salaadiisa, witirkiyaa ku xiga. Marka intaasaa asiga ka horeeyaan xagga fadliga markii la fiiriyo. Laakiin asiga wuxuu ugu fadli badan yahay sunnooyinka faraa'isha raacayaan buu asiga ugu fadli badan yahay, oo rabaatibta waa ka fadli badan yahay witirka. Witirka marka waxaa ku xigo faragcata fajrin baa ku xiga, rabaatibta haddana kuwaasaa ugu fadli badan. Fa baqiyatu rabaatib baa ku xiga, taraawiixdaa ku xigta haddana rabaatibta xagga fadliga, salaatu duxaa baa haddana ku xigta. Ma arkaysaa? Saasay ayaga naftarkooda u kala horeeyaan. Wa aqaluhu aqalul witri, witirka aqalkiisa ragcatun waay, wa akharuhu witirka agtarkiisana 11, 11 waay. Hal rakac baa ugu yar, 11na way ugu badan tahay, lagama ziyaadin kara laakiin 11. Wa adna alkamaali, kamaalka kan ugu hooseeyana alaau rakacaatin waaye, saddex rakac waay. Walaa yasixu ficluhu ficlu lwitri, witirka falkiisi ma ansaxaayo ilaa bacda salaati alcishaa'i waay, salaada cishaha bacdigii maaha. Salaada cishuhuu raacayaa mujeedaa, inkastoo rabaatibta magaca rabaatibta uusan ku jirin witirka oo sunno mustaqil waaye la yidhi bacda salaati alcishaa, ilaa bacda salaati alcishaa'i maaha. Wayamtadu waqtuhu, witirka waqtigiisa wuu taagmaayaa ilaa duluuci alfajri, fajarka dhalashadiisa inta laga gaaro, fajarka oo asaadiqi ee runta sheegaayo. Wa ikhraajuhu, witirka in laga bixiyo can waqtihina laga bixiyo bilaa cudrin, cudur la'aanna laga bixiyo, makruuhun waaye, mid la nacayo. Habeenkii dhan marka waqtigiisa waa jiraa salaada cishaha bacdigeed ilaa fajarka uu ka soo dhasho. Haddii marka salaatuleyl aad rabto inaad dukato, waxaa fiican inaad witirka gadaal marsiso oo salaadaha habeenkii aad dukanaysid midda ugu dambayso inaad asiga ka dhigto. Haddii ay dhacdane bacda salaati alcishaa markaad raatibadii dukato witirka inaad raacsato, hadhowna aad tahajud u soo kacdo, waa isaga soo kici kartaa tahajudkii, laakiin witirkii ma soo celinaysa ilaa horaad u soo dukatay. Laa witraana fii leylatin weeyaan, hal habeen laba witir laguma jamcin karo. Marka haddii damac uu kaaga jiro tahajud inaad u soo kacdo, raatibada cishaha bacdiga witirka iska daa, bacda salaatileyl lee ka dhigoo dib isaga dhiga, macnaayaa saasaa fiican. Waa koo. Wa ikhraajuhu, witirka can waqtihi in laga bixiyo bilaa cudrin, cudur la'aanna laga bixiyo, makruuhun waaye, mid la kahanayo. Wa tarkuhu, witirka in laga tago bilkulliyati, gebi ahaanba looga tago, ashaddu waaye mid darnaansho badan karaahatan xagga nicidda waaye, aad baa loo nacaya in gebi ahaan looga tago. Faslun haadaa kani faasilun, kii wax kala saari waayo. Wuxuu u fasal yahay fii maa yudlabu fi salaat, salaada gudaheeda waxa lagu dalbaayo. Wasunanu, sunnooyin, sunankoo almadluubatu la dalbaayo fi salaati lagu dalbaayo, nawcaani, laba nooc waaye. Abcaadun abcaad waaye, wa hay'aatun hay'aad waaye. Sunnooyinka salaada gudaheeda lagu dalbaayo labadaa nooc waaye. Noocna waxaa la yidhaahdaa abcaad, noocna waxaa la yidhaahdaa hay'aad. Maxay ku kala duwan yihiin marka? Asigaa sheegi doona waxay ku kala duwan yihiin. Abcaashiyuu marka horena baraya. Fal abcaadu, abcaasha, 20, 20 waay, biariiqi tafsiil. Haddii la fahfaahiyo 20 bay naqanayaan. Minhaa waxaa ka mid ah cishriinka alqunuutu, qunuudkaa ka mid ah. Qunuudkaas marka muxuu shamlinayaa? Wuxuu shamlinayaa wax badan, wax badan buu kulminayaa. Qiyaam buu shamlinayaa, salliga nabiga, salaanta nabiga ayuu shamlinaa, salliga aalka, salaanta aalka ayuu shamlinayaa.
Salliga saxaabada, salaanta saxaabada ayuu shamlinaya. Waa koo intaasoo dhan buu maxaan idhaahdaaye qunuudkaa shamlinaya. Watashahudu waaye waxaasoo dhan marka abcaad bay naqanayaan haddii la furfuro saas wa. Tashahudkaasoo alawalu ee hore, tashahudul awalkana muxuu shamlinayaa? Qucuudkiisa, salliga nabiga oo tashahudul awalka dhexdii ahaada, salligaas qucuudkiisa, waxyaalahaasoo dhan. Watashahudu waaye tashahudkoo alawalu, tashahudkoo fi lfardi faradka dhexdii ahaada. Wakada fi nafli buu yidhi, sunnadana waa la mid leh. Minhaa cishriinka waxaa ka mid ah alqunuutu ah ka mid ah, watashahudu ah ka mid ah, tashahudkoo alawalu, tashahudkoo fi lfardi faradka dhexdii ahaaday. Waa soo sheegnay oo safiinadii aan ku soo sheegnay iyadoo maxaan idhaahdaa ee hay'aadda abcaasha sidaa u furfuran. Waalhay-aatu hay'aadda kaiiratun waayo kuwa fara badan. Minhaa waxaa ka mid ah hay'aadda tasbiixaatu rukuuci, rukuuca tasbiixaaddiisaa ka mid ah, wasujuudi sujuudka tasbiixaaddiisaa ka mid ah. Tasbiixda lagu aqrinayo rukuuca subxaana rabbiya alcadiim, tasbiixda lagu aqrinayo sujuudda subxaana rabbiya alaclaa, hay'aadday ka mid tahay. Wa takbiiraatu lintiqaalaati yaa ka mid ah, guurguuridyaalaha takbiirtooda. Markii la rukuucayo allahu akbar, sujuudda marka la aadaayo allahu akbar, marka laga soo sujuudda laga soo kornaqanayo allahu akbar, marka la soo istaagayo allahu akbar, guurguuridyaalahaas takbiirtoodii hay'adday ka mid tahay. Wa ducaau liftitaaxi, furfurashada ducodeedaa ka mid ah, wajahtu wejhi salaadda markii la xirto. Watacawudu ah ka mid ah megengal, tacawudkoo qabla alfaatixati faatixada ka hor ahaa. Faatixada intaan la bilaabinna acuudu billaahi min ashaytaan arajiim la yidhaaho, iyo ducaau liftitaax. Haa, ducaau liftitaaxaas iyo tacawudkaoo qabla alfaatixati faatixada ka hor ahaadeen. Wata'miinu ah ka mid ah aamiinsi bacdahaa faatixada bacdigeedana la aaminsado. Waladaalliin markii la yidhaahdo kadib aamiin la yidhaahdo, aamiintaas hay'adday ka mid tahay. Wasuuratu suuraddii baa ka mid ah, suuraddoo bacda ta'miini ta'miinka bacdigii ahaa. Labada rakacoo hore aamiinta bacdigeeda in suurad la aqriyo, suuraddaasna hay'adday ka mid tahay. Waljahru ah ka mid ah codka in kor loo qaado. Walisraaru ah ka mid ah codka in hoos loo dhigo. Fii maxallihimaa jaharka iyo israarka maxalkooda dhexdi, oo meelna waa lagu jahraa salaadda, sida salaadda subax oo kale, jumcada, ciideynka waa lagu jahraa. Salaadda cishaha labada hore, salaadda maqrib labada hore waa lagu jahraa. Ragcada saddexaad oo salaadda maqrib waa la siraystaa, labada dambe oo salaadda cisho waa la siraystaa, duhurkii casarkii waa la siraystaa. Meesha lagu jahrana jaharkeedii, meesha la siraysanaayana siraysigeedii hay'adday ka mid tahay. Haddii bilcagsi la sameeyo waa arrin karaaha lagu dhacay oon wanaagsaneyn. Meeshii jaharka in maxaan idhaahdaaye la siraysto, meeshii siraysigana in lagu jahro. Waman shaksi taraka ka tagay manka shay-an ka tagay, waxay ku kala duwan yihiin marka haddaa naloo sheegaya. Abcaashi waa la tiriyey, hay'aaddiina waa la tiriyey, qaybo ka mid ah la sheegsheegay, xukunka ay ku kala duwan yihiin marka waa kina. Waman shaksi taraka ka tagay manka shay-an ka tagay, sheegoo min alabcaali abcaasha ka mid ah, camdan kasna ooga tagay, ow sahwan halmaan ooga tagay. Qunuudkii salaada subaxuu ka tagayba, ataxiyaadka horuu ka tagay si olakaca ama si halmaana ma ka tagay horta abcaashi shay ka mid ahaa. Fasunnatu sunnada waxa weeyaan sunnadoo lahu manka u sugnaad an yasjuda manka lisahwi inuu u sujuudo. Sujuudda la yidhahdo sujuudu sahwi yuu la imaanaya. Sujuudu sahwi ayada ujeeddadeedu nuqsaanka iyo khalalka salaada ku yimid in la kabo waayo. Marka ama camdi ha looga tago ama sahwi ha looga tagay, shaygan abcaasha ka mid ah khalal baa meesha ka dhacay, khalalkaasaa lagu kabayaa marka sujuud saas waaya. Abcaashu marka xoogay leedahayoo waa sunnooyin xoog laho oo haddii laga tago booskoodii khalalka ka jiro sujuudu sahwi in lagu kaba la sunneeyey. Waalhay-aatu hay'aadda laa yusjadu lahaa hay'aadda loo sujuudi maayo. Wa in taraka walow taraka musalliga haa hay'aaddii haba ka tagee camdan kas haba oga tago. Hay'aadda hadduu ka tago walow camdiba ha oga tagee, Rukuuci maalan tasbiixdii ma aqrinin, subxaana rabbiya alcadiim ma dhihin, sujuudkii tasbiixdii ma aqrinin, takbiiraatulintiqaalaat lama imaanin, salaadda markuu xirtay ducaa aliftitaax ma aqrinin, faatixada intuusan bilaabin tacawudkii lama imaanin, faatixada bacdigeeda suurad ma aqrinin. Ma arkaysaa meeshii in lagu jahra la rabay waa iska siraystay. Qofka haddii hay'a uu ka tago tarkiga daraaddii u sujuudi maayo, lisma farin. Hadduu sujuudana salaadaaba ka buraysaba. Waa kina falow sajada hadduu sujuudo musalliga litarkihaa hay'ada ka tagiddeeda daraaddii, hay'aadda ka tagiddeeda daraaddii hadduu u sujuudo mutacamidan xaal asiga oo u qasdaayana hadduu sujuudo lisujuudina u qasdaayo, badalat salaatuhu, musalliga salaaddiisa way buraysaa. Maxaa yeelay licadami wuruudi sujuudi sahwi fiiha, sujuudu sahwi ma soo aroorin oo hay'aadda haddii laga tago sujuudu sahwi ma soo aroorin. Salaadana aad bay isaga xadidan tahay ayada. Macnalwaaridna ma ahanaa la yidhi, waaridka wax la macno qabana ma aha. Salaaddii marka way ka buree ilaa in kaana jaahilan macduuran bijahlihi, jaahil oo macduur oo jahligiisa loo cudraayo inuu ahaado maahane. Waman shaksi shaka shakiyey manka qabla faraaqi salaati, salaadda faaruqideedii ka hor shakiyey, fii cadadi maa shay tiradiina ku shakiyey, maagoo sallaa manka hu maaga uu dugtay, maagoo min arakacaati rakacaadka xaggii ka ahaad, ow fii shayin shay ku shakiyey shaygoo min arkaani salaati ka mid ah, wajaba calayhi mankaa waxaa ku waajibay an yabniya mankaa calal yaqiini, yaqiinta inuu ku dhiso, oo waya'tiya manka bimaa uu la yimaado shaka manka fiihi maaga dhexdiisa uu ku shakiyey. Salaadda isagoon weli ka bixin tirada rakacaadka hadduu ku shakiyo oo uu is yidhaahdo war heedhe ragcadan tii saddexaad miyaa mise tii afaraad waa, ama shay arkaanta ka mid ah hadduu ku shakiyo, war heedhe ma la imaatay ruknigaasi mise lama imaanin, saasoo kale sujuuddan tii koowaad miyaa mise tii labaad waaye, saasoo kale shaki noocaas salaadda gudaheeda hadduu ku soo caarido, wajaba calayhi an yabniya cala alyaqiini, waxaa waajib ku ah waxa asiga uu hubo inuu ku dhiso. Tirada yar ayuu hubaaye, tiradaa yar buu ku dhisaaya. Ragcadan tii saddexaad miyaa mise tii afaraad hadduu ku shakiyey, midda saddexaad inay tahay wuu qabanaya, tan kale wuu keenayaa, waa soo dhammaystiraya. Maladiisa raaci maayo, maladiisu raaci maayo, cid kalena hadalkoodii raaci maayo, cadada tabaatur haddaysan gaarin dadkaa asiga tawjiihinaya. Sujuuddan tii hore miyaa mise tii dambe hadduu ku shakiyo, tii hore inay tahay wuu qabanayo. Wajaba calayhi an yabniya cala alyaqiin waya'tiya bimaa shaka fiih. Xukunkaas iyo go'aanka noocaasuu qaadanaya. Wa yusanu waxaa la suneeyaa lahu manka waxaa loo suneeyaa marka an yasjuda inuu sujuudo lisahwi halmaankii inuu u sujuudo aydan sidoo kale. Ile sahwi baa galay, shaki baa galay, marka waxa weeyaan go'aanka noocaasna qaado unbaa la yidhi, dannigaaga ha raaci. Marka waxaa suuroodo salaaddiisa inay ziyaado gashay. Ragcadan tii saddexaad miyaa mise tii afaraad markuu lahaa saddex ka soo qabaa la yidhi, inay tii afaraad aheedaa suuragala, ragcadan gadaal uu ka keenayna ragca shanaad ay tahay baa muxtamaloo suuragala. Saas daraaddeeda marka waxaa loo suneeyey sujuudu sahwi inuu la yimaado. Sujuudu sahwi inuu la yimaadaa suuragal, ziyaado ayaa suuragal ah salaadiisa gudaheeda. Wa sujuudu sahwi, sahwiga sujuudkiisa laa yaziidu sujuudka ka zaa'idi maayo calaa sajdatayni ka zaa'idi maayo, laba sujuud leewa, xataa halmaanka qofkan uu ku dhacay ha bato, laba sujuud le waayo sujuud. Labadii sujuudoo salaadda caadigayna la mid yihiin. Wa maxalluhu maxallu sujuudi qabla asalaami waa salaadda intaan laga salaamo naqsaninaana lala imaanayo. Saas weeyaanoo madhabka shaaficiga sida uu qabo. Tashahudka markii la aqriyo Salliga nabiga la aqriyo intaan weli la salaamo naqsanin baa sujuudi lala imaanaya. Hadduu sujuudi aan idhaahdo sujuudda hadduu hormariyo, haa, fain sajada qabla dalika aan dhaho badalat salaatuhu. Yacni sujuudka maxalkiisa waa qabla asalaam, salaam naqsiga ka hor, wa bacda atashahud, ataxiyaadkana kadib, tashahudkoo almakhtuumi bisalaati cala alnabiyi sal alla alayh wasalam wa aalihi lagu khatimay, biladkaari maca aladkaari bacdahuma, adkaarta ka dambaysana lala qabo salliga iyo maxaan idhahdaa tashahudka. Sujuudda sababta keentay ha naqato nuqsaan dhacay ama ziyaado dhacday ama nuqsaan iyo ziyaado isla jiraan. Ka an salla duhra khamsan oo kale, salaada duhr inuu shan rakac dugto, ama tashahudul awalkii inuu ka tago kale, isku mid waa. Sujuudka maxalkiisa waa qabla asalaam. Imaam Maalik baa wuxuu leeyahay nuqsaan hadduu ku sahwiyey, ma arkaysaa, tashahudul awal uu ka tagay maalan, nuqsaan buu ku sahwiyey, qabla asalaam buu sujuudaya. Naqsi iyo ziyaado isla jiraan hadduu ku sahwiyeyne bacda asalaam, yacni aan idhaahdo qabla salaam buu sujuudaya, naqsi iyo ziyaado isla jiraan. Ziyaado keligeedii leh hadduu ku sahwiyeyna bacda salaam buu sujuudayaa. Tafsiilkaasuu gelinaya Imaam Maalik asiga. Walaa yaduru shaku, shaki wax dhibi maayo, bacda faraaqi salaati, salaada faaruqitaankeeda bacdigii shaki wax dhibi maayo, fii shay-inna lagu shakiyo sheegoo min daalika madkuurkaas xaggii ka ahaad, ilaa fi niyati, niyada dhexdeeda maahanayo. Salaadda markuu ka baxa kadib leh hadduu shakiyo, rakacaadka tiradoodii uu ku shakiyo, ama rukni min arkaanilislaami uu ku shakiyo salaadda markuu ka baxay, shakigaas waxba dhibi maayo, saameyn ma yeelanayo. Allaahumma waxa uu ku shakinaya niyo inuu yahay maahane. Markaas niyada hadduu shaki ka jiro, salaaddii inuu dib u soo celiyey waayo. Baabu mufsidaati asalaat, wabillahi towfiiq.